War heedhe, dadka caanka maxaa nadaafadda hoose u diiday? Waxay tiri: "Aniga dartiis Telegram ayaan ula soo degay, bahalkiisna waan arkay, bahalkiina waa ka jiis." Xikmadda marka ku jirta maxay tahay? Qofkan in muuqaaladiisa isagoo qaawan uu ku haysto mobeelkiisa ama social media uu ka isticmaalo mediaha.
Wana ayaan joogaa another level, another level.
Walaalayaal, ii soo duceeya. Aniga nafteeda waa nacay, dadka oo dhan way dhibeen, qof walbaba xumaanteedu raadina. Hooy, aabba, idinkana iska kee cafiya, anigina isdilaa rabaa. Waa oga qofka muslimka hadduu isdilo oo gacantiisa nafta iskaga qaado in naarta uu galaayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii khafiifiyo. Idinkana ii soo duceeya, walaalayaal. Cunugeygana adinka idinkaga tagay, ana bes waa adduunyada ma rabo.
Waayahay, maanta halkan uma soo fadhiisan inaan Baabajey aan wax ka sheego ama aan kusii digto. Baabajey maanta isaga ayaa dhibana ah, waxaana u daaran heystii ahayd "Waa Lagaa Garbaxayaa". Heestaasi inta badan waxaa laga yaabaa inaad ku maqashay ama aad ku aragtay iyadoo loo saarayo gabdho laga faafinaya muuqaalo anshax xun, balse maanta Baabajey ayaa heestaasi loo saaray. Baabajey qofka aqoon ayaan rabaa inaan sawir guud aan uga baxsho. Baabajey waa nin naafo ah, qaarka dambe ayuu naafo ka yahay, wuxuuna ka mid yahay dadka social mediaha Soomaalida isticmaasho aada looga yaqaano. Baabajey sidoo kale wuxuu ka mid yahay bahda aflaanta fasirta oo Soomaaliga ka dhigta. Haddaan usoo laabto muuqaalkan saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay, muuqaalkan sidaa ka aragtaan, ninkan Baabajey ah wuu qaawan yahay, waa sida hooyadiisa ku dhashay. Sida muuqaalkan ka muuqatana, muuqaalkan isaga ayaa iska duubay, qof kalena ninkan hadda muuqaalkan kama duubin. Muuqaalkana isaga wuxuu u diray qof isaga xiriir kala dhexeeya, saaxiib ha noqdaan ama xaaskiisaba ha noqoto. Laakiin muuqaalkan hadda ninkan isagoo qaawan, waxaaba qalad ahaydba inuu muuqaalkan iska duubo, waxaana qaladba sii ahaydba inuu muuqaalkani social mediahiisa uu private uga dhigto. Waxaa la sheegay hadda muuqaalkan inuu ku jiray Snapchatkiisa, halkaasna isaga laga jabsaday, kadibna muuqaalkaasi dad isaga cadow ku ah muuqaalkan ay baahiyeen. Laakiin waxaaba qalad ahaydba ninkan muuqaal noocan oo kale ah inuu isku duubo, waxaaba qalad sii ahaydba muuqaalkan oo kale inuu u diro qof isaga xiriir kala dhexeeya. Marka anigu waxaan fahmi lahay micnaha ku jirta inuu qof muuqaal iska duubo, qof isaga xiriir kala dhexeeyana u diro. Maxay soo kordhinaysaa midaas? Maxay soo kordhinaysaa muuqaal isagoo qof qaawan qof kale u diro? Qofkaas kale uu u dirayo xitaa waa bini aadan. Hadday maanta isku fiican yihiin, beri waxa laga yaabaa inay isku dhacaan. Muuqaalkaasi waxaa suurooba xitaa qofkaasi kale inuu muuqaalkaasi uu sii faafiyo. Soomaalidana kama ilbaxdaba muuqaalada noocan oo kale ah in social mediahooda ay private ka dhigtaan. Hadda waxaa laga yaabaa dad fara badan oo aniga daawanaya hadda in haddii maanta la fiirsho moobiladooda in laga helayo muuqaalo noocan oo kale ah oo hubaal. Xikmadda marka ku jirta maxay tahay? Qofkan in muuqaaladiisa isagoo qaawan uu ku haysto mobeelkiisa ama social media uu ka isticmaalo mediaha. Waa xikmad u baahan in la ogaado waxay soo siyaadinayso iyo waxa ay halkaasi micnaha ku jira. Qofkan kale isaga muuqaalada dadka anshax xun leh ka faafinaya, cadowtinimada ay ku dheehan tahay, isaga muxuu ka faa'iidayaa? Danta isaga u jirta maxay tahay inuu qof ceebtiisa uu faafiyo? Isaga muxuu ka faa'iidaya qofkaasi? Qofkan waa walaalkiis oo kale, xumaanta u geysanayo isaga beri waa loo geysan karaa. Qofkan xanuunkuu dareemayo isaga beri wuu dareemi karaa. Hadda ninkan naafada ah waad arkaysaan, markuu muuqaalkaasi uu faafay, uu qarxay, heerka uu ka joogo nolosha, wuxuu taagan yahaaba "Waan isdilayaa". Dadka qaarna waxayba kusii digteenba markuu yiri "Waan isdilayaa" ayay dadka qaar kusii digteenba. Qaar waxay leeyihiinba ninkan wuxuu badsaday filmaanta Hindiga ah ayuu badsaday. Soomaalidana hadday chance yar kugu helaan adoo markaasi marka hore lagaa joogi waayey, way kugu sii diganayaan. Hadda ninkan halkii loogu garaabi lahaa ayaa lagu sii diganayaa. Dadka qaar commentiyada ayaa ninkan lagu jafayaaba. Hadda ninkan, hadda qofkan wuxuu leeyahay commentiga wuxuu ku leeyahay "Bal arag bar." War heedhe, dadka caanka maxaa nadaafadda hoose u diiday? Muuqaalkana dadka aadka ugu falcelinaya baraha bulshada waxaa ugu badanba gabdhaha.
Midba mid kale ay u yeerisaa, waxayna ku mishin garanaysaa qof kale ama gabarh kale oo saaxiib la ah. Hadda gabadhan waxay tiri gabar kale oo saaxiibteed ah ayay ku mishin garaysay, "Soo carar," bay tiri, "soo carar." Qofkan kalena wuxuu yidhi, weliba qofkani waa dumarba, waxay tiri: "Aniga dartiis Telegram ayaan ula soo degay, bahalkiisna waan arkay, bahalkiina waa ka jiis." Ninkan balaayaa ku dhacday, bala ku degtay. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Reexamarka shuunka ma xiiraan, yaab weeye." Wallaahi arrintaana waa arrin falxun oo xanuun badan. Arrintaana iyo dhacdadaana waxay qof walba waxay u tahay tusaale. Qof walba oo mobilkiisa ku haystaa muuqaalo noocan oo kale ah, waxaa fiican inuu muuqaaladan gebi ahaanba uu iska delete gareeyo. Haddii kale sidaan oo kale ayaa loosoo qarxinaya. Dad waxaa jira cadow ku ah dadka Soomaaliyeed iyo dadka dhalinyarada ah. Maanta haddii in yar isku aado, qof walba wuxuu ka shaqeynaya xumaantaada. Hadda aniga afar Facebook aan lahaa ayaa laga jabsaday bishan gudaheeda. Afar Facebook aan lahaa ayaa laga jabsaday, ilaa hadda waa soo celi kari waaye, waayo qaab loo soo celiya ma aqaanba. Markii mid laga jabsadaba mid kale ayaa ka samaystaa. Anigana dadka inta badan Facebooka ku waalan aada u isticmaala maaha. Waxaa laga yaabaa haddaan soo galo Facebookaasi ama social mediahaba in aan intaan ku jiro ay noqdaanba wax yaroo kooban ama saacado ay noqdaanba, inta kale waa ka maqnaaba. Marka qof walba oo social mediaha isticmaala, weliba dadka social mediaha sawiraanta iyo muuqaalada ku xareysta, storeka ka dhigta sida baqaar ayagoo leeyihiin oo kale, waxaan u sheegayaa horta muuqaalada noocan oo kale ah bataatanba inaad iska duubinba intaadan social media soo gaarinba. Bataatanba inaad muuqaalada noocan oo kale ah aadan iska duubin, qof aadan u dirina, rag iyo dumar midkaad doontid noqo, muuqaalada noocan oo kale ah ha iska duubinba. Qofka la hadal hadduu xiriir kala dhexeeyo, la sheekaysto, muuqaal ku wac, laakiin muuqaal anshuxmadan oo kale ah aqriyo adduun midna kuma fiicnaba. Muuqaalkan hadda wuxuu kusoo aaday Baabajey iyadoo loo ballansanaa in maalmaha soo socda uu Baabajey uu aqal galo, isla markaana uu la aqal galo gabarh magaceeda lagu magacaabo Wiilo. Waa kana muuqaalkooda lagu shaacinayo in dhowaan labadan lamaane ay aqal gali doonaan. Waa kuna muuqaalkooda. Muuqaalkan hadda lagu baahiyey baraha bulshada Baabajey isagoo qaawana wuxuu daba socdaa ayaa la leeyahay arooskan uu shaaciyey Baabajey dhowaan. Isaga marka waxaa la leeyahay dad isaga cadow ku ah ama challenge uu kala dhexeeyo ayaa kabaha la gashtay muuqaalkan isagoo qaawana ayay soo qarxiyeen.
Mistuura marka.
Haa, gelay gal adig lugta fiican horumari.
Ya may halaanka badan maya.
Uje meeshii ilmaha kasto.
War adi fiiriya, adi fiiriya, adi fiiriya, adi fiiriya. Anaa galay, anaa galay, anaa galay.